Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan heer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigay kuwa ku intifaaco xaqa iyo wanaagga aan sheegayno insha Allah. In sha Allah waxaan caawa ka hadlayaa mowduuc isagana muhiim ah, khaasatan haddaa Soomaalin lahay muhiimna ah ayaan ka hadli doonaa. Mowduucaas wuxuu ku saabsan yahay shahaadatu zuur. Shahaadatu zuurka waxaad moodaa waa qeyb ka mid a beenta ka mid a weeye. Beentana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Maxamed waa ka xarantimeeyey. Maxaa yeeley qofka mu'minka ah lagama yaabo asaga iyo been inay ku kulanto. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayakuuna almu'minu jabaanan, ninka mu'minka fulinimo, sifata fuliga ah iyo sifada waxa ah iimaanka ma kulmi karaan? Markii li wuxuu yihi nacam, nin muslim oo jabaan waa la helayaa oo aan jihaadka iyo markii la sheegay dhinac dib u guranayo, aan geesi ahayn, xagga diinta inuu difaaca aan ku dhiiranayn, waa kulmi karaan uu yiri. Oo sifaat weli sifaat mu'miniinku mu'minku waa haysaya qofka. Ayakuuna almu'minu markii la yiri bakhiilan, bakhiil ma naqon karaa nin muslima oo infaaqa inuu wax sadaqaysto uu bixiyo, iimaanka ma kulmi karaa nina bakhiil ah wax bixinaynin, reerkiisa bakhiil ku ah, sadaqa dhanba kasoo horjeedo, haddana oo sifata iimaan haysta ma dhici kartaa? Nacam uu yiri nabig alayhi salatu slam, waa ku kulmi karaan qofka muslimka ah iyo sifata iimaanka iyo bukhlinimada. Laakiin markii la yidhi ayakuuna almu'mina kadaaban, ninka mu'minka beenlow ma naqon karaa? Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu slam la. Maxaa yeeley beenta iyo iimaanka ma kulmi karaan, balse beenlowgu wuxuu galayaa sifaat almunaafiqiin oo nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegay aayat almunaafiq thalaatha wa fii riwaayatin arbaca. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi idaa xadatha kadab, been ayuu yahay. Waxaa sii dheer mas'ale kale oo ah markhaati inaa haddana been aa furtaa, markhaati been inaa furtaa waa khatar weyn ay leedahay markhaatida beenta weyn la furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroor axaadiis fara badan, bal laakiin marka hore aan fahanno shahaadada maxay tahay. Qofka markuu wax u markhaati kacaya, dadaa waxay u maleeyaan shahaadada inay tahay tan loo furo keliya maxkamadaha, oo loo maleeya markii maxkamadda nin laba qof oo dhul isku haysato mid kale uu been abuur u dhahaya ninkaana aqaan dhulka inuu leeyahay, oo markaas halkaas oo uu markhaati furo qofkii xaqiisa uu qaato. Ilan qofka markhaati keenaa la leeyahay. Sidaad u axkaamteena shareecada Islaamka, beeca markii laisku qabsado waxaa la rabaa in markhaati la helo. Furiinka ninkii gabadh xaas isqaba markii la weydiyo markhaatiyaa la rabaa. Markhaatigaas xaqa labada xaq is haysato ayuu xaqooda meel saaraya, ayuu kala saaraya. Wuxuu leeyahay qofkaas maadaama waxaa leeyahay qofka albayinatu cala almuddaci, markii nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam ninka wax sheegta ayaa caddeen laga raba. Caddeenta waxaa kamid markhaati. Waxaa leeyahay markhaati keenso. Ninkii islaantiisa markay isku murmaan, waa i furtay iyo mayma ku furin, waa ku fur iyo markay ku murmaan, waxaa leeyahay shaahid, shaahid keen, markhaati keen. Marka markhaatiga labada qof oo is haysatay ayuu dhinac u ridaya. Marka laakiin dada waxay u maleeya markhaatigaas oo maxkamadaha iyo markii la joogi laha inay shahaado zuurka tahay. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, bibi baan nahay, Soomaalida ay naqdeen siyaasiyiin ay wada naqdeen, oo arkaysid in dadka ay kala safan yihiin, qoloxna qolo kale uu markhaati furayso, qolona qolo kale uu markhaati furayso. Masaladaas waxaan rabaa khatarteeda inaan ka hadla. Marka war dadkeenaan banaanka ka joogo siyaasadda oo laysa lana taaqa aan jamal iyo wax aan ku lahayn, oo maanta ninkaas aad difaacayno oo ama siyaasiga ah oo aad adigu u gurmanaysid ama xukunka ha haya ama xukun ha doonee, oo aad maanta aad Dhiigga kugu karayo maxaa ka helaysaa berri? Mis weydiisa. Waxaa ka daran helitaanka, waxaa ka daran dadkan markhaatiyaa tahay, ile adi shaahidaa tahay. Haddaad Facebooka soo dhigatid ammaanta hebel, siyaasi fulaan, oo ama aad dowlad ammaanteeda aad soo dhigatid, kuwa hadda haya, kuwa kale, siyaasa dhan isku jamci, ma ogtahay inaad markhaati tahay? Bal arka marka axkaamta ka ratamaysa markhaatiga. Maxaa yeelay qofka aad u markhaati furaysid waxaa la rabaa inaad ogaatid inuu xaq ku taagan yahay marka hore xaqa. Laakiin haddaad tiraahid u markhaati furtid, taageeridda marka oo la taageerayo waa markhaati furid wey oo Ilahi subxana wa tacala beri ku keenay. Wadalika waxaa weeye qowlun saadirun can cilmi xasala bima shaahid basiira, qofka inuu wax arka ayaa asal u hala leeyahay. Zuurkana waxaa la yidhaha huwa alkadib. Zuurka marka maxaa? Shahaadada waa markhaati. Zuur muxuu yahay? Shahaada zuur, zuurku waa kadib sidiisaba markii istilaax ahaan loo fasirayo, laakiin waa kadib la qurxiyey, waa been la qurxiyey. Saas ayay ku sheegaan culammadu. Huwa alkadib aladi qad suwiya wa xusina fi daahiri liyuxsaba anahu sidqun. Macnaha waxa weeye waa been la qurqurxiyey oo dadkay u maleeyaan run u maleeyaan. Walidalika dadka taageerayaasha hadda siyaasadda Somalia taageerayo been ayaa qaarkood sheegayaan, haddana waa qurxinayaan, waxay u maleeya, waxay ka dhigayaan dadka say u rumaystaan runay ka dhigayaan. Waxay rabaan mar kasta nin kasta wuxuu soo raadsanayaa fakrada anfacaysa asaga. Nin hadduu hadlo hadalkiisa waa lasoo goynaya, dhinaca halaha ka rabteeda kasoo goosanaysaa. Nin hadduu sheekh wacdiyo dhinaca kasoo goosan. Walidalika waxaa cajiiba marka dadka Facebookada soo fariisanayo ama ducaadda ah oo marka xaqa u malaya inuu hal meel uu taagan yahay, koox ayay la jiraan, kooxdaasoo maanta dhan uu difaacaya, waa difaacaya. War shahaada u faraysa qofkaas, qofkaas wax u qarsoonimo ogid adiga, wax u qarsoonimo ogid. Walidalika marka hata inaa furan qofka waxaa wanaagsan inuu arrimahaas camal dhexdhexaad ka ahaado, xaqa uu sheegayo dadka u bayaaniyo. Qof xaq wada leh ma jirta, xaq ma wada kulma. Ma dhihi kartid hebela xaq wax kastoo sheega macnaha beentiisa iyo runtiisa macnaha inaad tiraahd ammaantid, dembiga shahaada zuuraa tahay. Maxaa yeele bini aadamka waxaa ku kulmi karto meele xaq ku leeyahay. Siyaasiga waxaa laga yaabaa meelna xaqu ku leeyahay, meelna waa ku xaq daran yahay. Haddaa kala saari karin aad dhihi karto warniyow ninka meeshaas waa ku gafay, meeshaasna waa ku saxan yahay dhihi karin, oo ammaanna aa kala duldhacaysid, wix qaladkiisa iyo saxiisa ammaan kala dhacaysid, shahaado zuuraa tahay. Oo waxaa u markhaati furaysaa beri Ilaahi subxana wa tacaala qiyaamaha kuu keenaya. Beri waxaa lagu leeyahay qofkan u markhaati furtay waxaas waxa sooma ku qaldan. Walidalika waxaa la xubu kulli shay yucmi wa yusum, jaceylka u qabtid iyo taageerada u qabtid ayaa waxa ku naqatay inaad iska taageertid sax iyo qaladkiisa. Walidalika markaa aragtid kooxaha hadda isdagaalsan, markaa aragtid dadka u kala safan, nin kasto ninku ammaanaya hal ceeb in laga sheega ma rabo. War yaa ceeb ka salin eh? Min aadam ma jiraa ama dad xukun haya ama xukun raba oo ceeb ka salin ma jiraan? Asagoo xukun haya inuu bini aadam kulli qof kasta ceeb uu leeyahay, fama baalik maamul dhan, ummad dhan oo wax kasta laga heli karo, oo nin kasta oo taqaan xataa inay gaalada u shaqeeya mataqaana, dadka hadda oo dowladda ku jira iyo kuwa rabo yaa u shaqeeya mataqaana, ma kala saari kartid. Laakiin markaad tidhaahid kuwa mucaaradka keliya gaalada wataan, kan laakiin gaal ma wato, marka hataa furta shahaada zuur aa tahay. Haddaad ogeyn oo aa kala saari karin, cala alaqal xaqa aa ka sheegi karin, inaad ka gaabsatid. Dhibkaas ayaa waxaa leeyahay marka zuurkaas Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay kadib waa liyutawasal biha ila albaatil, saasuu ku fasir zuurka. Wuxuu yidhi waa been lagu talagalay in lagu macnaha oo baatil ah oo lagu gaaro yutasal min itlaafi nafs, dad in lagu laayo ama oo xoolo lagu dhaco ayaa u markaati furaysa. Maxaa yeelay qofkan u markaati furaysa gaf kastoo galo, hadduu dhiig daadiyo maanta, adiga waxaa darafaa ka tahay. Markay shalay oo markaati furtay waxaa tiri ninkaas waa fiican yahay, ninkaas waxaa tiri waa ku saxan yahay, dadka dhan asaa ka saxan, wax qalad kuma jiro, wuxuu sheegaya dhan sax waa ay tiri. Waa mushkilo wey hadduu dhiig ku daato sababtiisa, dhibkeeda leedahay. Walidalika waxaan ka soo qaadanaya marka aayadaha Qur-aanka, laba aayadaan ka qaadanaya oo Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka tilmaamayo fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qawla zuur. Ilahi subxana amar uu bixiyey, war qowla zuurka ha layska dhaafo. Walidalika Ibnu Kathiir iyo markay ka hadlayeen waxay leeyihin ikhtalafuu fi qowli zuur, qaara waxay yidhihin qowl zuurka khilaafa ka taagan, laakiin waxaa cad inay tahay macnaha macnihiisa waxaa kamid ah, qaara waxay yidhihin zuurka waxaa waaye qinaaga iyo heeska iyo wax, qaara yiri, qaara shirki ku tilmaamay. Waxaasoo dhan macnaheeda waxay keenaysaa waxay tahay wax la qurxiyo waa kulleyta waxa xaq ahayn. Shirkiga markaa Ilahay wax lu shirkiyeysa xaq daraa ku taagan tahay. Qowl zuurkana waa markaa qof markaati furtan xaq dara ayaa. Marka qinahana waxa waaye sood la qurxi waa asaga waa hadal heeska, laakiin waa la qurxi somaa naqam iyo waxbaa loo yeelay. Zuurna saas loogu tilmaamay. Marka dadkan oo Facebookyada soo fariisanayo Culamadoodii iyo caamadoodii iyo kulli iyo nin kastoo iska taageersan oo maanta dhan hal meel ammaanayo, waxaan leenahay war shahaado zuurnimada akhriya baabkeedu. Ilahi subxana wataala waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxa waaye bimacnaa shahaadada zuura ku fasira asaga. Wuxuu leeyahay aayaddan waxa weeye waa hiya kadib lmutacamid, waa dhaar been lagu talagalay. Balse ilahay aayad qur-aanka wuxuu nagu leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Aayaddaas arrin mucjib waa ku qabanaysaa dadkaanaan dibadda joogo aan kale ka sayn siyaasiyiinta waddanka gudaha ku jiro xiriirkay gaalada leeyihiin iyo hoos waxay ka wataan aan ka kasayn xukunka iska saaraya qofka oo markaati naqanayo. Waxa weye aayaddaasaa qabanaysa laa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Maxaa dhacay? Ina asamca walbasara walfu'aadu kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aayaddaas tafsiirkeeda u noqda markaad aragtid culammada waxay ay ka tafsiirayaan markaad aragtid. Sidoo kale waxa weeye shahaadaa qarisay haddaad qof iska ammaantid oo u markaati furtid oo aad meel iska raacdid oo maanta dhan eegale aad difaacaysid, waxaa qarisay shahaadada xaqeedaa qarisay. Ilahayna qur-aanka wuxuu leeyahy walaa taktumu shahaada waman yaktumuhaa fa inahu aathimu qalbuhu. Wuxuu leeyahay ninka qariyay shahaado, maxaa yeelay qof aa wanaag ku ogtahay wanaaggiisa dhana qarinaysaa, kan si a hadhow dadka ama ay u dooranin ama ay asaga qaadan, kanna ceebihiisa dhana qarinaysaa, waxaa rabtaa dadka inay doortaan. Taas ay waxay noqonaysaa marka inaad taqada shahaadadan ayaa qarisay ayay noqonaysaa. Axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam shahaadatu zuurka waxay kamid tahay min kabaa'ir adila, waxay kamid tahay dunuubta waaweyn ay kamid tahay. Xadiiskii Bukhaari Muslim soo saaray nabiga alayhi xadiis Anas, su'ila rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa nabiga la weydiiyey can ilkabaa'iri, waxaa la yidhi dunuubta ugu waaweyn kuway ka mid ah. Wuxuu yidhi alishraaku billahi, ilahay ina wax lagu shirkaysa dembi ka weyn ma jira. Waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn, labada waalid ina caasi ku naqatid. Wuxuu ku xereeyey waqatlu nafsi saddex, wuxuu yidhi waa shahaadatu zuur. Maxay ummad dhanay baranaysaa? Ummad dhana waxaa la rabaa xayeysiin iyo dacaayada meel lala yimaada la rabaa ummad lagu dhumiyo tadliil. Shahaadadana qaranaysaa maantana qof ammaanaysa ku celcelinaysa ammaantiisa amaan dadka waxay u maleeyaan run, masaakiin ay ku sirmayso xaqaas qaadanaya. Yaa ka mas'uule? Adiga u qurxiyey, adiga tasyiin u sameeyey. War walidaalka waxaan leenahay war Soomaaliya shahaado zuurkana lagu ibtileeyey, shahaado zuurka iska ilaaliya. Qadka telefoonka, halo.
Halo shiikhuna, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afka xir TV-ga.
Maxaad moodaa?
Shiikhow, Laba su'aalaan qabaa.
Ha. Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waaye shahaado suurka aa ka sheekaysay, tusaale markaan usoo qaato Uhuru Kenyatta iyo hadda iyo madaxweyne Farmaajo waa isku dhacsan yihiin sidaa ka warqabto. Waxyaabaha ay iskugu dhacsan yihiin haddaa u markhaati furo ninka la yidhaahdo Farmaajo, oon ogahay aniga nin Soomaaliyaan ahay, yacni dhibaatada Kenya ay ku hayso Soomaaliya ayaan ka warqabaa. Marka haddii saas aan ugu markhaati furo, ma waxaa iga soo gaaraa dembi?
Haddaa og tahay, haddaad cilmi u leedahay, masalada kuma xirno dowlad shahaada zuur. Markaan ka hadlayna arrin caama ka hadlayna, waxaa weye walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmi. Ilahi subxana wataala hadda aayadda qur-aanka aan ka hadlaynay, waxaad cilmi u lahayn ha u markaati furin. Ma ag joogtaa? Maalin kasta markay ay kulmayaan waxay isku khilaafeen ma ogtahay? Wixii banaanka laga sheegay iska dhaaf. Wax haddaad xaq u ogeyn inaad tiraa wallahi ani xaqaan meeshaan ma ogeyn inaad tiraahd, saasaa adiga saliim ku ah ayaadna ku badbaadi kartaa. Laakiin haddaad isku daydid inaad markaati naqatid, malaa'igta waxaa la doonaya qofka muslimka inuu wuxuu arkay oo uu ka markaati furo ayaa ah. Walidaalika Ilahi subxana watacaala markuu ka hadlayay qoladii suuratu Yuusuf oo noo sheegayay, qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu mar kasta ku dadaalo wuxuu arko inuu uu sheegay keliya ayaa muhiima. Haddaad waxaad arkin aad sheegaysid, waxay noqon kartaa berri inaad berri Ilahi subxana wataala xaggiisa aad ka dambaawdo. Marka bisarfi nadar, ama kan ha gardarnaad ama kan gardaraan, waxaa cilmi u leedahay ka markaati. Haddaad ogeyn waxaa leedahay wallahi ma aqaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi kafaa bilirmi, wuxuu yidhi ithman, waxaa dembi qof kaga filan an yuxaditha bikulli ma samic. Sheekaa maqlay, BBC aa ka maqlay, Facebook waxaa ka maqlay, idaacada oo Soomaali raadiyo Muqdisho ka hadlay aa ka maqlay, Universal aa ka maqlay, waxaasna iska tiraahid oo aad dadka aad ku dulmisid, dembi ku leedahay. Wax cad haddaad haynin wax markaati furayda haddii lagu keeno waxaad tiraha ani waxaas kama ogi. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaa kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kaala soo hadlaya dalka Kenya.
Waa gartay.
Raba inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyda markaan soo qaato, salaada markii lagu jiro, imaamkoo kale markuu salaada dhameeyo, in badan masaajidada way isku khilaafaan in ducada imaamka uu duceynayo jameecadan aamiin ay leedahay. Taasi in macnaha wax khilaaf uu ka jira in kale. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, Waxaan la shaqeeyaa qolooyin gaala ah, meel isbitaalan ka wada shaqeynaa. Marka raggii madaxda ah waxay jecel yihiin mar walbo inay ku dhahaan assalaamu calaykum, ama haddii qof ayaga ka mid ah oo annagoo meel wada fadhino gaaladii rag muslin haddii ku dhex jiraan, marka ani imaado kale assalaamu calaykum markaan dhaha, ayaga waxay ku leeyihin wacalayka assalaam. Haddii ayaga markay ku salaamaan wacalayka aa ku ekaysidna, way ku xanaaqayan, waxay ku leeyihin maxaa noo midibta korte ereygaasna. Su-aasheeda labaad waa taas. Midda saddexaad aan raacsanayo waxay tahay, waxaan aragnaa wadamo hadda dad badan oo isbedel badan adduunka markaa dhinac ka tagto wax badanaa aragtaa. Wadamo hadda waxaa arkay oo ragga iyo dumarka intaysan isguursanin ka hor ilmo iska dhalaya, sida hadda Congo oo kale ama waddankan Kenya oo kale. Ninkii naagta marka hore saaxiibtinimo ilmo iskaga dhalayaan, laba cunug oo kale, markaas kadib aa naagta la guursanaa. Marka ilmahaas ay dhaleen, ma dhihi karnaa waddankan waxa jooga dhan waa wecelo?
Dad muslim miya?
May, muslim ma, waa gaalo.
Nacam, insha Allah waa garta. Baarak Allah fiik akhi. Ama su-aasha koowaad waa sax, waa khilaaf kuwa jira. Khilaafkan haddii la yidhaaho ficil asxaabtii ima sameeyeen salaada kadib in la duceysto, nabiga alayhi salatu salam waa amray in la duceysto, laakiin waxaa laga hadlaya waa ducaa jamaaciga wey. Ducaa jamaacigana waxaad moodaa baahayaa keentay. Marka hore dadka carab oo qoxay ahaayeen, bal asxaabta waxay ahaayeen dad axaadiis ducooyinka nabiga aad u xifdisan. Marka ma u baahnayn inay duca jamaaca jamacsan, nin kasta ducaa ma'thuurka asaa yaqaanay uu ku duceysanaya ducooyinka nabiga, khaasatan nabiga alayhi salam uu sheegay. Laakiin markay diinta caajin badan soo gashay oo dadka ay ducooyinka ay naqatay min baaba hada ayaa waxaa keentay marka ducaa ma'thuuradaas inuu ninka imaamka yaqaan oo markaas uu ku duceeyo. Taasaa marka khilaafka keentay. Haddii la fiiriyo marka asxaabta iyo ridwaanullah calayhim iyo saas ma samayn jireen? May, ma samayn jirin, laakiin ma jiraan sabab bixiso in dadka caamada la baro ducooyinka ma'thuurka ah inay jamaaca, ilan jamaacada sideeda in lagu duceysto waa bannaan tahay khaariji salaa iyo markay tahay, laakiin cibaadadan salaada ah in cibaado kale la xiriiriyey ayay khilaafka uu ka taagan yahay. Marka waa iska masale khilaafiya, wax weyn maasaa sheegta weye. Ninka u arka marka asan dhehaynin waxaan waa sunno, waa soo arorto dhehayn oo arrimahaas oo camal u samaynayo, waxay dhib ay leedahay male insha Allah. Haddayse ay jiraa in lagu gooyo ama lagu xanaaqan qofka maaha, asal ahaan waa masale iska farci ah. Su-aasha labaad oo ah wasalaamu calaykumada, calaykum waa dhihi kartaa, wacalaykum waa dhihi kartaa gaal hadduu yahay. Haddii laakiin gaal iyo muslim isa fadhiyaan, wacalaykum salaam dheh. Marka adigu u niyeysanaya markaa dadka muslimiinta, maxaa yeele magaca asalaam waa magaca asmaada Ilaahi subxana watacaala weeye. Laakiin waxa waa soo aroortay qofka markuu ku salaamo inaad wacalaykum aad tidhaahid. Bal Ibn Qayim wuxuu leeyahay xataa wacalaykum salaam waraxmatullah xataa ugu dari kartaa masalada, xataa in wacalaykum salaam lagu talo waraxmatullah loogu darana markii ay ku salaamaan laa ba'sa, bacda culamaa qabto. Marka masalada iidan waa iska farci ah oo waxay dhibaysa ma jirin oo in la weyweyno dadka isku khilaafaan ma ah. Wixii aad u samayso mujaamalo iyo aad u samayso aad dad aad dhib kaaga baxsanaysana waaba kuu bannaan tahay. Marka su-aasha saddexaad, sheekha, qofka muslim hadduu ahayn wax kale xukun kale oo furuucda shareecada islaamka laguma xukmaayo furuucda shareecada, maxaa yeelay nikaaxa iyo ninka markuu asalka Ilaahay ku kufriyey oo gaal uu yahay, maxaa aad isku nikaxsan weyseen iyo maxaad u samayseen lama dhahayo. Bal diinteena raxmadeeda waxaa weye dadkaas hadday soo islaamaan gaalada ah oo ay soo islaamaan, lama dhahayo nikaaxiina faasid waa. Ilmahooda dhaxalkay waxa ka qaadanayaan, ilmahooday naqanaya ilmahaas si rabahan ku dhalaan. Mar alislaamu yajubu maa qablah, wixii horena islaamka baabi'inayo. Mar hadday diinta soo galaan ayaa axkaamta furuucda lagu dabaqayaa, markaasna waxay noqonaysaa ilmahooda xalaalay u noqonaya, ilaa wixii diinta aan soo gelin oo gaalnimo ku jooga kaas waxaa dhaxlayaan. Ikhtilaafu diin waxay kamid tahay mawaanicda oo ira mirthiga irthiga ama dhaxalka mamnuucdo. Hadday taas ay marka ay jirin, ilmahooda xalaal noqonaya. Walidaalika islaamka waa u qiray Imaam Shaafici axkaamtu kasoo baxsatay suuradka suurooyinka madaniga ah waxaa kamid ah tabad iyo abi lahabi. Markii laga hadlay, Ilaahay subxana watacaala wuxuu u qiray wamra'atuhu alayiri. Wamra'atuhu macnaha waa gabadha xaaskiisi waa soo maha. Marka nin yuhu oo gaal oo mushrik ah waxa loo qiray inuu xaaskiisa ay tahay, maadaama curfi ahaan ay isku qabaan oo dadka og yihiin xaaskiisa la yiri, waa loo qiray inuu xaaskiisa ay tahay. Marka waa u qirayna annaga ilmahooda markay islaamka soo galaan xukunka aan siin doonaa, laakiin marka hore xaaskiisii asaga weeye. Waa shareecada islaamka qabto, waa la ictiraafsan yahay nikaaxooda. Dhinac haddaad fiirisid shareecada islaamka ma inkirsano, inkastoo khaarij islaam uu dhacay, laakiin mathalan nin inaag oo gaal ah isqabay, naagtiyaa soo islaantay, ninkeeda waxaa leeyahay ma sugaysaa ilaa ay muddo ciddadeeda meeqay naqanay? Qol culamada isku khilaafsan yihiin. Qaar ayaa dhahaysa cidda caadi ma ka tirsanaysa, sanada qaar ay sugaysaa asaga islaamka inuu soo galo sugaya intii nin kale aroosi lahaa iyo ilmaheeda ay ka dayacmi lahaayeen. Waxaa leeyahay asaga hadduu islaamka soo galo markaas waa isqabtiina la leeyahay. Qaar oo soo gala islaamkan Oo nikax lagu celin ma jiro. Dadka mushrikiinta ahaa oo soo islaamayey asaga iyaga iyo xasuuskoodane qof la yiri soo ismehersada mar labaad ma jirin. Marka masaladaas waa mas'alo diinteena ee aad iyo aad u wanaagsan tahay oo yusrigeeda ku tusaysa. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad, anigoo Soomaaliya joogno, hooyaan ahay, gabara iskool ii dhiganaysay.
Waa gartay.
Marka iskoolkay dhiganaysay 15 jir ilaa 16 jir ay ahayd, gabadhii nin macallin u ah aa iga meher xaday.
Waa gartay.
Markii oo warkii la ii sheegay waa xanaaq, waxaan gabadhayda mana ku mehersantan, welina ma aysa gaarin guur, mana u rabo, waa ka dhigtay.
Waa ka dhigtay.
Dood badan kadib gabadhii waa ii furay. Haa.
Haye.
Gabadh aabaheed joogo oo hooyadeed joogto oo magaaladii degan inaad mehersatid adoo macallin ah qaladay kugu tahay, maba kuu rabo too talimiintaan ku iri, gabadhay sidiyaa un laygugu furay.
Waa gartay.
Maxaa marka, maxaa dembi oo aniga iga soo gaaraya? Tan koowaad waaye.
Nacam, adiga horta aabaheedaa ka fura sooma? Aabaheed waa jooga sooma?
Su-aasha labaad aan israacsada shiiqow. Su-aasha labaadna waxa waaye, afar xaas nin leh haddii uu dhinto oo nin walaalkiis oo xaas markaas qabin, afartii naag ma dumaali karaa? Labadaas su-aalan qabaa.
Nacam, ama su-aasha koowaad oo ah gabadha weli la-aan la guursado oo lama herxado, waxay ku xiran tahay guurkaas inuu socdo iyo inuu istaago, waxay ku xiran tahay weligeeday ku xiran tahay. Hadduu diido wiilka weliga oo cilad uu ku sheego qofka wax guursada, uu yidhi aniga raalli kama ihi, maxkamadaaba ka furaysa, qaaliga waa uu furaya, sharcigan waa qabaa. Oo markaas adiga hadda wax dembi ah ku jirta male. Hadduu aabaheed gabadhii ka furtay oo yidhi aniga ninkan kuma qanacsani ama uu cilad uu sheegay, u furayna, asaga wax fiican uu sameeyey inuu u furo waa wax wanaagsan. Waa marka wax dembi meeshaas kama muuqdo, maxaa yeele weliga ku xiranta. Hadduu weliga ogolaadana, sidii Soomaalida ay samayn jireen, gabar lama harxaday ayaa reerkeeda xaal loo keenaa, lacagaa la siinayaa reerkii, waxaa leeyahay gafaan galnay, gabadhii waa la boobay, raalli ka ahaw. Hadduu raalli ka noqdo uu yiraa marka bes waa xaalkayga qaatane, nikaaxaasna sax uu noqona asagana. Marka weliga ayay mawquuf ku tahay arrintaas. Marka xaqu u leeyahay weliga gabadhiisa haddii laga xado inuu dacwoodo uu yidhaaho gabadhaas aniga raalli kama leeyahay maadaama laga xaday, waa xaqa u leeyahay. Marka wax dembi halkaas kama gelin. Masalada kale, nacam, haddii qofka hal dumaalo afarna waa dumaali karaa. Hadduu asaga xaas qabin afar waa dumaali karaa. Qofka inuu oo ah hal nikaax ma ku sameynaya? Dabcan qof oo nikaxsana, haddana qofka kaluu nikaxsana, haddana qofka kaluu nikaxsana. Marka wax laa ba'sa biha kaas sharciga wixii hal loo baneeyey afarna waa loo baneyn karaa. Nacam. Dhinaca kale, halow, qofkaas mahad.
Hello?
Halow, telefoonka Telefoonka igal hal akhi, TV-ga iska daa.
Suli.
Halow.
Hello, Sheikh Suli.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka hadal.
Cafwan. Sheekh Suli, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Company-gan u shaqeeyaa.
Haye.
Sanadka markuu dhammaado, like hadda oo kale, waxay siiyaan dadka lacagtan bonuska la dhaho ama fasaxa ciida loogu talagalay oo kale.
Ha. Ha.
Marka lacagtaas xalaal ahaanshadeeda rabay inaan
Nacam, xalaal waa lacagtaas, waa qaadan kartaa. Fiir, wixii lagu siiyo haddii lagu siiyo, sababta lagu hadiya dhowr jeerna waa sheegnay.
Khayr Allah
Nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxdii oo nasaarada ahayd ayaa hadiye u keeni jirtay, mana weydi jirin maxay ii siiseen. Marka ama ciid ahna kuu siiyaan ama sanad cusub ha kuu siiyaan, lacagtaas xalaalay ku tahay. Wax xaaraan lay ka qaadinayn, waxyaabaha diinta ina xarintas lagama qaadan karo hadiyada, laakiin wixii xalaal ah sida lacagtaas oo kale xalaalay ku tahay insha Allah.
Khayr Allah siiyo, waa mahadsan. Salaam.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha.
Ha Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh, xamaraan ka soo hadlaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Laba luqda, laba hal luqdo ah waxaan rabaa laba qaab yani inaan kuu weydiiyo. Waxaan ka shaqeeyaa company sigaar ah.
Waa gartay.
Lacagta aan ka shaqeeyo oo kale, sheekyada qaar waa xalaaleen, sheekha qaarna waa si kale ka dhigaan, iyo ka ganacsigiisa asiga naftirkiisa.
Nacam.
Marka su-aashaas keliyaan qabay.
Ha, su-aashaas akhi, sheekhaa weydiisid. Qofka muslimka xaq wuxuu u leeyahay shiiquu rabo oo khayr ku tuhmaayo, cilmi ku tuhmayo, inuu wax weydiiyo. Haddii aad weydiisid sheekh oo ku yiri xaaraan weye, maku wanaagsan inaa sheekh kale aa weydiisid. Ama haddii anigii weydiisid, aniga waxaan leeyahay karaahiye waaye, xaaraan ma gaarin. Maxaa yeelay xataa karaahiyadiis karaahiya lidaat waaye, karaahiya oo asal ma aha. Maxaa yeelay asaga ma lagu sakhraamo, wax darar caafimaadku waa wax waa u dhibaa, nacam, laakin walidalika xaraamu ligayrihi in la gaarsiiyo cala alqaldi xaraam la gaarsiinayo, xaraam asal ma aha, laakin xaraam ligayrihi waaye. Marka qofka karaahiya ku dhawaado oo mar kasta ka shaqaystane, xaaraanta waa ku dhow yahay inuu ku dhaco. Marka waxaan ku leeyahay iska daa inaad ka shaqaysatid dhinacaas tijaara, ganacsi kala gal insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Cusmaan Cusuri miya?
Ha.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay, seeta caafimaadka?
Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr.
Ha, magacaygu waa Maxamed Sheekh Yuusuf.
Waa garta.
Waxaan rabay su-aal muhiim ah. Waxaan ku noolaa jiray South Africa.
Waa garta.
Sidaa la socoto, 90% dukaamada South Africa ee Soomaalida sigaara lagu gadaa, 90%.
Waa garta.
Culumaa noo timiday oo qaar badan oo culamo waaweyn oo Soomaaliyeed oo aad taqaano, qaar waxay dhaheen yani sigaarka iyo raashinka yani dukaanka lagu gadayo, haddii raashinku uu badan yahay, maxaa la dhahaa, lacagtu xalaalay naqane.
Waa garta.
Qaarna waxay dhaheen waa xaaraan haddiiba sigaar uu ku jiro.
Waa garta.
Calaa taxaal waa kasoo tegey Ilaahay, macnaha markii aan ka shakiyey in muddaana aan ku nool, waa kasoo tegey lacagtii South Africa aan ka shaqeeyey, waxaan ku imaaday Yurub, aan kusoo galay.
Waa garta.
Yurub markaan soo galay muddo kadib waxaan ka warshadaan shaqo ka helay. Warshadii markaan ka shaqo bilaabay, warshad busketiga iyo waxaa samayso.
Waa garta.
Qansiir iyo waxbaan ku arkay, doofaar, waa ka tegey.
Maasha Allah.
Shirkadan Amazon ee aad taqaano aan ka shaqo bilaabay.
Waa garta.
Shirkadda Amazon waa boosto iyo DHL-ka. Waxaan ku arkaa mar kasto kartooman ay ku jiraan qamri.
Waa garta.
Shiikow, marka sidee tii South Africa oo lacagteedina aan halkan ku imaada Yurub, sidee xalaal ay ku naqanay? Welina waxay iga dambeeyaan lacagtii South Africa aan kasoo shaqeeyey.
Waa garta.
Tan hadda aan ka shaqaynayo Amazon ee kartooman waa wax yani wax qoyan maaha, laakiin kartoomankii waxaa ku jiro qamri iyo waxyaalo kale oo badan oo xaaraan ah.
Waa garta.
Waana xoogeygii oo waxaan u dhididayo waayo.
Tan inaad ka shaqaysid yaa kuwa fadwooda?
Tan cidna ima fadwoon.
Haye.
Marka waxaan ku fikir inaan iska daayo ayada laftigeeda. Marka waxaan ka helay sanadka cusub inaan sakuurad ka naqdo.
Waa garta.
Marka haddana waa fikiro, waxaan isdhaha haddaa sakuurad ka naqato, soo haddana qamri ilaalimaysa.
Waa garta.
Marka maxaa xala, maxaa se xaaraana?
Akhiyow, masalada sigaarka hadda dhowaan ka jawaabna su-aashaas. Waa beeciisa. Haddii masaladii culummada hadda aa sheegtay ay ku qaaday ay ku sheegeen waa sax wey. Xaaraanta iyo xaaraanta hadday badato oo xaaraanta ay yar tahay oo xalaasha ay badan tahay, mar kasta xalaasha lagu xambaaraa oo ayaa lagu xambaaraa. Haddii warac ahaan oo meesha qofka soo isdhowraya hadduu ahayn oo ah, ama haddii dembi waxyaaba xaaraanta ay bataan, markaas wa ithmuhuma akbar min nafcihima, sida qamrida lagu sheegay markii la xarintameynayay markeeda hore. Marka taas waxaan aniga waxaan qabaa lacagtaas karaahiila ku jirtay, maadaama dhididkaaga ka shaqaysatay, wax xalaal wax xaaraan ay kama muuqato. Ama masaladan kale, qamri ayaa timid. Qamriga waxa waaye nas ayaa kusoo arooray, 9 sifo ku sheegay oo qaaditaankeeda waxeeda dhan. Marka haddii Amazonka qaybta qamriga ka shaqaysid oo qamri aa qaadid, xaaraana ku jirta lacagtaas, ha qaadanin, kana tag shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan hadday tahay.
Maba ahanba Amazon dhammaanteedba maba ahan yani.
Adiga hawshaa qabatid, fiiri, adiga hawshaa qabatid laga hadlaa, iska dhaaf dadka hooshooda iska dhaaf. Adiga maxaa qabataa?
Ku jiraba kartoomanka qaar aba qamri ku jiro.
Adiga aa qabatid soo maha? Adaa qabatid hawshaas?
Ha, qaar aan
Khalaas, haddaa hubtid inay qamri ku jiro, akhi, haddaad hubtid inuu qamri ku jiro, qamriga iyo sigaarka isku mid maaha. Qamriga iyo sigaarka waa kala duwan yihiin. Haddii marba qamriga waa sheegan asal ahaanay nusuus u xaaraantamaysa kan, laakiin mabaaba qiyaas iyo maaba wuxuu ku yimid iyo farac ahaan ayaa u yimid, waa la isku khilaafsan yahay sigaarka daarta, laakiin khamri xaaraamnimadeed qof isku khilaafsan ma laha. Saas daraaddeed haddaad ogaatid kartoonada qamriga inaad waardiya kaga leysa ilaalinaysid ama aad xambaaraysid aad qaadaysid, ka tag shaqadaas, xal kale male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, oo ku salaam marka hore.
Baaraka Allah fiik.
Waa Ibrahim. Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad?
Midda koowaad waxaa waaye, tan koowaad waxaa waaye, waalidkayga oo nool xajka anoo ayagoo aan geenin ani ma aadi karaa?
Kow. Tan labaad?
Tan labaadna sheekhu waxaa waaye, adoo salaad ku jirto lacala ama shay saliga nabiga maqashay, marka ma ku salinaysaa mise waxaa waaye
Aa maqashid saliga nabiga alayhi salatu salaam?
Haa, saliga nabiga maqashay, salaadna waa ku jirtaa.
Nacam. Ama tan koowaad oo ah waalidkayga lacag ma ka bixin karaa, xajka iyaga ma aadi karaa anigu xajin? Haa, waa aadi kartaa. Xajka baab taraakhi weeye oo fowri maaha, oo nabiga alayhi salatu wasalaam laftigiisa xajka ugu dambeeyu xajiyey, dad kale ayaa asxaabta ayuu dirayay. Marka waa bannaan tahay adigu xajka aad gelin inaad waalidka xaj ka bixisid, xaj ka dhiibtay ayaga aadaan, ama hadday dhinteen qof xajiyey oo hore u xajiyey lacag siisay u xajiyaan waalidkaaga, taas way bannaan tahay. Tan labaad oo ah qofka salaada intii marka hore, sidai axaadiista noo sheegtay, qofka markii uu wax banaanka ka maqlo, qofku salaam hadduu ka maqlo, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, asoo salaada ku jiro radi jiray, laakiin waa la mamnuuc marka dambe. Maxaa yeelay qofka waxaa ugu filan mashquul inuu ahaado. Marka mar hadduu salaada ku jiro, walmashquulu laa yushqal, nin mashquulin lama mashquuliyo haddana. Marka haddaad maqashid ma aha inaad taas u jawaabtid, laakiin adiga salliga nabiga alayhi salatu wasalam iskaga salli karta adoo salaada ku jirto, salaada ma jibinayso. Salaada nabiga alayhi salam waa dhikri, laakiin hadda min baab almukhaataba ay timaado oo qof u jawaabaysid ama aad wax ka celinaysid, ma banaano. Marka taas ogow taas insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay, hadda ka hor company aan u shaqayn jiray oo Yurub ah ayaa xilliga oo Christmaska markii la gaaro, waad ogtahay, oo macnaha hadiyooyin ay bixiyaan, qaarkood lacag bay bixiyaan, qaarkoodna waxay bixiyaan alaabada cabitaana iyo waxaas. Marka waxaa jirtay companygaas aan u shaqayn jiray in dhammaan shaqaalaha companygaas ka wada shaqaynayo loo soo wada diri jiray ama diid ama doon box ay ka buuxaan waxyaalaha khumuur iyo waxaas. Balse ani weligay alxamdulilah gacanteeda kuma taaban oo ma qaadin, oo marka ay yimaadaan alaabta yimaadaanne nimanka aan isla shaqeyna ee maxaan ku rahdaa gaalada ah ayaa iga sii ballansan jiray oo dhihi jiray maaragtay annagaa rabna ee nasii, gacanteedana ma saari jiray. Markii boxku yimaadana oo fasixi jira, qaataan dhihi jira, aniga ma rabo, shaqo kuma lihi. Marka taa dembi maa iga soo gaaraya?
Maya, haddii aad waxa aad awoodid, haddaa awoodin inaad qaadato, qof waa sii kartaa. Maxaa yeele inaad qubtid maal maaha ida anaga wax kastoo xaaraan agteena qiimo kama laha, wax lagu intifaacaya ma laha. Marka masaladaas bacd culamaa waxay qabaan inaad aad siinin, laakiin bacd culamaa waxay leeyihiin haddaad tiraa min baab albari ah, hadda saa sheegto ani beriyan ka ahay, qaata idinka haddaad tiraahiin, laa baas, wax dembi ah kula hada male insha Allah.
Ha, waxba ma taaban jirin xataa kambaniga. Mar waxaan dhihi jiray maaragtay ma rabo magacayga ha kusoo darino oo boxkaas aniga ha ii keenina.
Weli waa sii codsatay, taas waa sii codsatay, waa kuwa marka nacam wax dhib ma kuma
Marka waxay yidhahdeen wax annaga aan xukumi karna ama waxaan control karna maahan, kambaniga weyna ka imaanaysaa, shaqaale oo dhanna magacooda waa lagu soo dirayaa, adiga saa doonta yeel. Anna marka ma taaban jirinba oo iyagaasaan siin jiray shaqaalaha ila shaqeeya oo gaalada ah.
Laa baas insha Allah. Xadiis waa jira nabiga alayhi salatu salaam mar loo keenay go oo wax lahaa uu yiri nin mushrik hala siiyo, waa jiray oo macnaha islaamka ama sawiro ama waxbuu lahaa uu nebigu u diiday alayhi salatu wasalaam. Marka haddaad min baaba baraa u samayso insha Allah dembi kuma lihid insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Axmed Mire Faarax oo si toosa kaga soo wacay caasimada dalka Uganda ee Kampala.
Tafadal akhi.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaya hal su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxaa waaye, qofka aan salaada tukanin oo salaad dhan oo naweyto aan dhihin, janaasada ma lagu tukan karaa qofkaas?
Asalka qofka aan salaad tukanaynin oo salaada waxay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo. Laakiin haddii qofkaasoo kale hadda uu laga shakisan yahay, ilaan qof inuu la xukmo weligiisna weytu ma dhihin waa adag tahay, maxaa qof daba socota ma laha. Islaamkana qofka markasta in cudur daar loo raadiyo asalka ah. Marka qofkaasoo kale oo muranka galay, waxaa wanaagsan dadka ahlu khayrka ah ama culamada inay ku tukanin janaasada, laakiin dadka caamada naas inay ku tukadaan. Ama haddii la xaqiijiyo inuu salaadii inkiray oo qofka diiday, markaasoo kale waxay u baahan tahay isbaaday u baahan tahay keliya. Annaga waxaan aragnaa isbaatka qof waxuu ku leeyahay ninkaas waa la yaqaanaa ma tukan jirin, saas looguma xukumi karo shareecada islaamka. Waxaa laga yaabaa inuu inkaar ay ahayn, inuu kasal ugu tagay, Inuu oo mararka qaarkood tukaday oo Ilaahay hanuuniyey oo haddana ka baxay, wax kasta ayaa dhici kara. Laakiin inta badan Soomaalida qabarka meeshay ka helayso waa arrinta hadda shahaada zuurka aan ka hadlayn oo kale. Qof ayaa waxaa leeyahay hebelaay hebelaay ma tukan jirin, waa lagu xukmaa hadhow. Marka culammadii loo keenay waxa leeyahay hebel ma tukan karin. Wal hal qof iyo laba qofood markaatigooda qof dhintay inay shahaado ku noqotay, shahaadada qadaa weeye. Baabkaas oo kale qofka in lagu xukmiyo kufri laysa ma aha baab aliftaa, ma aha baab alqadaa weeye. Kufriga, xukmunka kufriga baab alqadaa weeye. Qaadigana waxaa la rabaa inuu bacda tafaxusin oo baaro inuu xukmiyo qofka inuu gaal yahay. Marka hadduu qofku gaal yahay in la xukmo, markaas ma lagu tukanayo. Laakiin qofka la isku haysto mar kasta oo saas oo kale ah, Soomaalida hadda say warka ku hesho wax la iska shaacay, hal qofaa loo sheegaya, qofka kale maqlayo, qofka kale maqlayo, ninka xuguna la iskaga ridaa. Taas ma la dhihi karo. Walidaalika maadaama ninka Soomaalida asalkiisa aan ku naqaan inuu nin tawxiidka qabsanaya yahay oo dad alxamdulilah Ilahay nicmadaas uuna siiyey, waxaa wanaagsan qofka saas oo kale oo looga shakiyo ama warkiisa soo shacab wax markuu dhinto ama tukan jirin la dhaho, inuu yidhaha dadka culammada iyo wajaahada iyo dadka ahlu khayrka inay ku tukanin, ay yidhaahaan idinku ku tukada, si ay canaan ugu naqato dadka kale. Maxaa yeele dadkan culammada ah ducadooda Ilaahay iyo dadkan ahlu khayrka ah waxaa laga yaabaa Ilahay ducadooda iyo u duceeyeen inay Ilaah u aqbalo. Marka kuwa kale ayaa canaan ku qaadanayo. Saas daraaddeed culamada waxay yidhaahaan dadkaas kuma tukadaan, kuma tukanaan, laakiin dadka caamada waa loo. Ama haddii maxkamad ama qaadi uu xukmiyo qofka inuu gaal ahay oo salaada inkiri jiray, falaa yusalla caleyh, laguma tukanayo. Balse laguma tukanayo maahane qubuuraha muslimiinta xataa ma lagu aasayo markaas. Maxaa yeele axkaam badana ka tarartamayso. Bal qubuuraha islaamka ma lagu aasayo maahane xaaskiisa xataa waxay noqonaysaa inuu dhaxal iyo wax ku lahayn. Maxaa yeelay qofka haddii gaal noqdo xaaskiisa automatic ugu furmaysaa. Marka xaaskiisi iyo ilmihiisi iyo xataa ilmaha hadduu gadaal ka dhala, xataa ilmo waxay noqonayaan oo xaaraan ku dhashay. Masalada ma sahlan marka qof in layska yidhaaho ma tuku jirnay yaa lagu ma tuku jirnay yaa lagu tukanin, yaa lagu tukanin. Axkaam fara badana ka baxayso. Marka hala hubiyo arrintaasna, yaa lagu degdegin allahi insha Allah. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhu sulaan ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Waxaan ku weydiinaya sheekh, jazaak Allah khayr, waxaa su'aal yaroo markasta igu soo labaa noqoto marka khudbadaha jimcaha qofku runta ha sheego. Waxaa jirtaa qofku hadduu iminka waddan nabada ka yimiday, isagana xanuun buu qabaa. Xanuunkii wadankii kiniinadii maaragtay amba xanuunkiisii waxaa la yidhi wadanka laguma daweyn karayo.
Waa garta.
Isagiina maaragtay maxaa la yidhaa wadankuna waa nabad. Marka waddan Yurub wuu yimiday oo visa buu soo qaatay, wadankiibu haddana markii dambe yidhi waddankaabaa naho, waddan kaloo isku sheegay.
Waa garta.
Dee markii dambe kiniinadii baa la siiyey, alxamdulilah, wixii baa loo qoray, alxamdulillah. Hadduu waddanka ku noqdana dee wixii ma helaya xagga. Dee markastuu khudbadii aan jimcaha dhegeyst maaragtay uu dhegeysto, waxay noqonaysaa wixii inaad dee been sheegayso kale. Dee ba arrintaa bal ma iga shafeyn karaysaa arrintaas?
Maxaa tiri? Khudbada jimcaha macnaha markuu wacdi dhegeysto?
Ha, wacd uu dhegeysto qofkii uu maqlo qofka runta ha sheegay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam qofka saddexda maaragtay qofka runta runta ku jirtay inuu qofka runta sheego.
عليك بالصدق في ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه. نعم.
Janna, ha.
نعم, qofka dembi waa ka dhici karaa. Markuu dembi ka dhaca Ilahay ugu tooba keeno. Dembiga qofka markuu ka dhaco waxaa la rabaa Ilahay inuu tooba keeno oo Ilahay u laabto. Haddii dembigaas uu ku jiro marka wax xuquuq kale ah, hadda Soomaalida Yurub joogta dhanaa masaladaas qabaa'il kale isku dhiibeen markay imaanayeen, dembi way galeen, waa inay Ilahay u tooba keenaan. Waxaa laga yaabaa dhimasho been ay qorteen, waxaasoo dhan inay Ilaahay dembi waa lagu qaban karaa. Laakiin wixii ka ratimo oo asaga shaqaysta, marka markuu yimaado hadduu shaqo helo oo shaqaysto, macnaheed maaha xoolihiisa dhan xaaraan inay noqonayaan. Maxaa yeele xoolahan kasbigiisa ku yimideen. Maxaa yeelay dembi dunuubta waxaa jira waxna isku xiran iyo jiha munfaka waxa la dhahayo. Marka waa la kala gooyaa shaqadoo qabtay oo lacagta ku shaqaysta xalaasha iyo asalkiisa suu ku yimid, waa la kala jari karaa, labay kala yihiin. Dembigaas ha Ilaah ugu tooba keeno, waxaan uu shaqaysan xalaal ay u noqonaya insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Yimiday iyo maaragtay arrintaa uu sheegtay iyo waddankaa uu sheegtay wax dhib oo soo gaadhaysa xaggaa ma jirto isaga.
Waa Ilahay inuu ka tooba keenaa, dembi weeyaan oo toobaa laga doonaya. Nacam.
Markaana laakiin Ilaahay wuu toobad keenaya, laakiin xaggiisa muu joogaya mise uu noqon karaa?
May, waa joogi karaa hadduu rabo. Marka hadduu xaggiisu dhib ku qabo oo daawada halkan ka helin, waa ka heli karaya insha Allah. Laakiin Ilahay ha ugu tooba keeno, wasiiladaas uu ku yimid le keliya Ilahay ugu tooba keeno insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, baaraka Allah fiik, waxaan doonaya hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, inan walaalnahay oo Sacuudiga joogta ayaa waxay haysatay lacag $6,000.
Waa garta.
Marka inaan walaalnahay muxuu ahaaye Nairobi jooga ayaa wuxuu yidhi waa lagugu shaqaynaya, lacagta keen.
Waa garta.
Marka qaar ganacsato u dhiibay lacagtii, hal sano ka bacdi waxay noqotay 7,200.
Waa gartay.
Kowdha marka iyadina waa ka shikada, waxay tiri malaa lacagtaasi 1,200 ee kusoo biiray waa ribo, bal sheekha ii weydi, lacagtaa ma qaadan karta?
Ganacsiga wuxuu ku qabta ma sheegin, maxaa lagu qabtay?
Wuxuu ku qabtay muu sheegin.
Maya, anigana ma ii sheegin adiga, si aan u sheegno inay xaaraan yihiin xalaal yihiin, hala weydiiyo wuxuu ku qabtay. Asaga waa in la weydiiyo hawsha uu qabtay, inuu xalaa ribo ku keenay iyo inuu ganacsi xalaal geliyey, hala weydiiyo asaga.
Haye, insha Allah sheekh, baarak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqoo, su-aal raba inaan ku weydiiyo. Meel waxaan ka shaqeeyaa oo dadka waayeelada lagu haayo.
Waa gartay.
Wadamadan qurbahan jooga. Marka meesha mararka qaar waxaa noola keenaa cunto aan xalaal ahayn oo qaansiir ku jiro. Waayeelkan waayeel asaga awood leh oo gacantiis wax ku cuni kara maahan. Marka af intaan jarjaro aan afka u gelgeliyaa. Marka qaansiirka maalin kasta maahan oo asbuucii mar meelahaas waaye. Marka lacagtaas aan kasoo shaqeeya sadaqo aabahay oo dhinto ama hooyadii oo jiran ama eedayaasha sadaqaada ugu dhiibo oo gurigeyga ilmihiina aan keeno, maxaa dembi miya?
Maya, maadaama howsha inta badan uu qansiir ku jirin oo waxaana dhididka aad kasbatay lacagtaada xalaalay ku tahay, laakiin dembi ma tahay? Haa, nacam, dembi waa gashay oo ah qofka inaad ku caawinso qansiirka. Marka shaqada qansiirkaas oo kale waxyaabaha Ilaahay ku ibtilay waaye. Dadkan Yurub joogo ka raadso ama qofka u sheeg shirkadda qofka uu shaqaynaysa, aniga qansiir ma taabanayo ama man ka shaqay karo, qofna ma siin kara dheh. Taasaa ku wanaagsan asalka ah qofka inuu diintiisa uu muujiyo. Laakiin kasbiga aad ka kasbatay oo ah oo marmarka wixii soo dhex galay, waa tii hadda aan sheegayno, xaalaanta iyo xaaraanta hadday badato xalaasha dhinaceeda la marsiiyaa. Sadaq waa ka baxsan kartaa, xoolahana xalaal ay ku yihiin insha Allah. Laakiin shaqo kale ka raadso inaad qof xaaraan aad siiso inaad aad raalli ka noqoto insha Allah.
Su-aal kalena waa ku weydiin rabaa sheekho. Aniga ninkeyga dhowr maraan kala tagnay. Marka dalaaqyadii hore oo dhacay, haddana aroos nikaax cusub aan dhigano, ma soo laabanayaan mise waa bis waa tageen waa?
Haddaa saddex jeer oo ku furay ilaa nin kale ka guursatay kuma laaban kartid.
Maya, laba mar aan kala tagnay, marka saddexaad hadda isku halkii haraa isku qabnaa.
Waa is qabtaan, waa isku soo noqoteen, marka nikaax kala samaynaysid muxuu yahay marka?
Labadii hore inaan soo celino.
Maya, ma soo noqonaysa labada hore. Labada raqo hadduu hadda ku furo, xataa hadduu ilaa nin kale ka aroorsid maahan, si kale ma kusoo noqon karto.
Laakiin anagoo isqabna waxba ma dhici karaa marka?
Nacam.
Hay sheekho ma.
Dhinaca kale, halow halow halow. Qofkaas waxaa malaya TV-ga u dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usle, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka hadda qof muslina uu yahay uu geeriyooda, haddii qabuuro oo gaalo ku duugan tahay hal ganjeel lagala geliyo, ma xaaraan baa mase waa xalaal?
Haddii la geeyaa?
Waxaa la geenaya qabuuro oo gaalo ay leedahay, laakiin dhinacna gaalaa ku duugan, dhinacna islaana ku duugan.
Nacam, dhib mala insha Allah. Waa duruufaha Yurub ay taallaa, dowlado badanaa saasa dhul haysanin muslimiinta. Walidaalika dadka communityda muslimiinta mar kasta qabanaya oo dhahaya anaga ummadda u khidmaynaynaa, waxa ummadda loogu khidmeeyo waxa ugu wanaagsan wax diinta ku kaalmaynayo. Marka inay ay dadaalaan, ay qubuuro ay iibiyaan oo la gado qubuuro muslimiin ah, sidii dowladaha qaarkood ay sameeyeen, dadkaas communitydaas dembi inay ka kalabsaan laga yaabaa. Laakiin haddii ay separate ay kala yihiin, ay kala baxsan yihiin, laa ba'sa insha Allah, wax dhib ma laha insha Allah. Laakiin waxaan aragnay dad qubuuraha gaalo lagu dhex duugayn aragnaba, oo gaalna intuu ku duugan yahay intan ayaga lagu duugay, taasaa mushkila ah. Walidaalika dadkaas communityda muslimiinta mas-uuliya weynaa saaran inay muslimiintaas arrintaas ay ka badbaadiyaan, ay dhul u iibiyaan, ay aruuriyaan. Maalin kasta waxaan maqalnaa masaajida la dhisaa, lacag loo aruurinaa, shimiteeradaas oo kale lacag in loo aruuriyo ayaa muhiim insha Allah, dadka meesha lagu aasayo iyo meesha lagu dhaqayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo. Hal bil uur aan leeyahay, marka bishii labaad marka ii bilaaban rabto, bishi koowaad ii dhammaan rabtay, dhiigaa iga imaaday. Dhiiggaas daahir miyaa? Salaada ma ku tukan karaa anoo qabo mise?
Bisha meeqa bilood oo ahayd ma ahayd markaas?
Hal bil waaye, hal bil ha.
Uurku ma hal bil ahaa?
Ma dhama umaleyn. Haa, hal bil haa garab.
Marka dhiigga sidii kii hore intaad uurka qaadan ma u socoyey?
Maya eh.
Sida intaad uurka qaadin dhiigga kaa imaan jiri maa kaa yimid oo muddo soconaya, maalmo soconaya, mase hal mar uu yimid oo iska istaagay?
Maya, hal mar ma socon, ilaa iyo hadda wuu iga socdaa oo waxaa waaye adi wax yar wax yar waaye. Kii horena ma u eka, kii hore kan caadada uma eka, nooc kale waaye.
Muddaduu yimid muddada caadada kugu dhici jirtay miya?
May, ma aha muddadaas, may. 16 caadada igu dhacdaa, haddan dhiigan wuxuu yimaada 28 ii yimaada bishan.
Nacam, hadduu dilin ahayn dhakhtarna u tagtid oo la yidhaaho nifaas uu noqdo ama oo dhiig oo carruurta u naqanin
Dhakhtarka waxay ii sheegayaan malaha biyo badan cable ay dhaheen, daawona laguma siin karo, kaadida uur bay sheegaysaa, kombyuutarka weli uurkii muu soo saarin.
Nacam, marka salaadaada ka tuko insha Allah.
Waan ku wareeray.
Marka dhiig fasid wey, salaadaada ka tuko insha Allah.
Waa tukanaa salaada.
Ka tuko ha. Marba haddii dhakhaatiirta dhaheen uurkiyaa weli jira ay dhahayaan, dhiig fasid uu noqon karaa marka insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waqtiga gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, Ilahay iga cafiyey dhammaanteenba. Haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, in ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.